Dadkaa ka qayb qaatay isbeddelka aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirtay saaka halkan ka dhacday in maayarkii magaalada cusub loo doortay yaro xanuunsaday. Markaa suuqa waxaa la geliyey, koomuu ku jiraa, wuu ladan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee kambeyn culus buu soo galay, hawl culus buu ku jiray. Waa nin odaya oo runtii dee waad garan kartaan. Marka alxamdulilah, aad iyo aad buu fiican yahay, wuu ladan yahay, gurigiisuu joogaa, wuu nasanayaa. Waanu hadli doonaa insha Allah ama caawa ama berito. Aad iyo aad baan shacabkii reer Burco waxaanu leeyahay nabadgelya u dhacday. Deera deera muhirdiin waa taa ogtiin oo dhibaato kama jirta magaalada Burco. Waxaan markaa idinku hambalyeynaya inaad nala shaqaysaan, si wanaagsan nala shaqaysaan magaalada. Runtii dadaalkaa iyo isbeddelkaa idinka doonayna insha Allah inuu hirgalo idin baynu doonaynaa dhammaanteenba. Taa nagula shaqeeya. Annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inaanu day and night insha Allah aan magaalada u shaqayno oo ka shaqayno danta guud oo runtii u hagar baxno. Intaasaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allahu. Gacmihiinni baan nahay, idinkuna dowladda hoose waa dowladdiinnii, insha Allah inaad nala shaqaysan baanu doonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Xirsi Axmed, waxaanu marka hore u hambalyeynaynaa, waxaanu marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa noo gartay, inoo qoray. Ilaahay baa mahadda iskale koowaad. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco, shacabweynaha reer Burco, odayaashii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan dadkii nagala shaqeeyay arrinkaas isbeddelka Burco. Runtii muu ahayn isbeddelka Burco midaan anagu xil ku doonaynay, kuraasada ku rabnay. Wuxuu ahaa isbeddel magaalada ah, wuxuu ahaa isbeddel xildhibaanada golaha deegaanka degmada ka yimi. Anigii Maxamed Cise waa ogeydeenoo 8 bilood ka hor waxaa nalooga yeedhay London, labadeeduba London baan markaa joognay. Isbeddelkaa waxaa ku suntan oo leh xildhibaanadii noo yeedhay ee degmada, runtii markii horena la arkay, markii dambena ka dhiidhiyey, iyo dhammaan shacabkii nagu taageerayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad mahad celinaya xildhibaanadii golayaasha deegaanka ee waddanka oo dhan barasharka nala saaray wasaaradda arrimaha gudaha, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan markaa aan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantoodba dadaalka ay nala sameeyeen. Waxaan markaa halkan ku soo gabagabay.